Suldaan Axmed Cawil oo qaybo ka mid ah warbaahinta Buuhoodle maanta kula hadlay ayaa sheegay in hawshii nabadeynta ee labada beelood ee beryahan ka socotay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn haatan ay meel wanaagsan ay marayso, waxaana uu ku booriyey ergada dhexdhexaadintu inay hawsha halkaa kasii wadaan. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Suldaan Axmed Cawil ayaa sheegay in dilkii ka dhacay Gocondhaale ay geysteen askar ka tirsan ciidanka Somaliland oo tababar ku soo qaatay deegaanka Tuulo Samakaab, waxaana uu sheegay in ilaa iyo iminka Somaliland aanay gacanta kusoo qaban dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Waa dhowahay Cali ow, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana runtii xaqiiqatan inaynu kulanno maanta waa habboonayd. Marka hore jawiga guudi waa nabad, deegaanku waa nabad. Haddaan u soo laabto dhacdadii Horfadhi iyo dilkii ka dhacay Gocondhaale, waa xaaladiisu maanta meel wacan bay maraysaa. Arrintaas bilowgeedii oo maanta muddo dhowr iyo 20 cashaa dhacsan, intaa waa aamusnayn. Waxaan ku aamusnayn dadaalka iyo shaqada socota. Marka runtii waxaad moodaa maanta in meeqaam laga hadli kara ay soo gaadhay. Aniga oo laba dhinac ka dhigaya, dhinaca koowaad, dilkii ka dhacay Gocondhaale waxay ahaayeen laba nin oo askara oo ciidanka Somaliland ee darees kale ah, oo runtii la ii sheegay ciidan nimankaasi labadaa nin inay tababar ka soo baxeen oo ay ku jiraan sistamka iyo muxuu ahaa dabkuid mahayo lambariska ciidannimo ee maamulka inay ka mid yihiin, 6 bilood tababar uga soo baxeen magaalada Layatula Samakaab. Arrintan sadaasa waa ku saluugsannahay tallaabada ay ka qaaday ciidanka Somaliland iyo arrintaas dhexdhexaadinteeda. Arrintii waxaad moodaa in beel dhakada loo saaray nimankaasi. Annagu arrintaas sababtoo ah wiilashu hadday dee shaarkooda ay gashanaayeen iyo ciidanimadii lagu sheegayay ay ahayd, muxuu ahaa, hudheeray meel ka qaateen oo dirays maamul ayna ahayn oo structure ciidan ayna ku jirin oo foolibaaga ciidan ayna ku mushahar qaadan, haddii qabiilku waa la odhan karaa arrintii waa arrin qabiil. Arrinta laba qabiil ma ahayn, arrinta laba qabiil ma ahayn. Annagu saasaan qabnaa. Haddii ay sidaa noqoto, waxbaa noo soo baxay. Waxa noo soo baxay waxa weeye wiilashan tirada badan in laga xaday aabbayaashood, inayna ciidan rasmiya ahayn, inayna ka Hargeysa iyo ka Boorama jooga la xuquuq ahayn. Waxaa weliba naloo sheegaya in ay shalay ama daraad midkoodba ay ka qadeeyeen nimankii dhiblowga ahaa ee gacankudhiglaha ahaa meesha la yidhaahdo Qorlugud. Intan Carro Balanbal iyo Laadulgaal iyo intan iyo Qabriwe ay ku jiraan, gidaar walbana ama magaalo walba dhinacyadana ay ka xigaan ciidamo Somalilaanihi. Arrintaas haddayn ciidannimo u shaqayn, horta waxaan u digayaa oo waan u rabaa inaan u sheego wiilasha deegaamadan ku mushaar qaata inay yihiin waardiye waraabe qutura oo ilaaliya ariga marka bahalka usoo dhacayo mara inta kurtan meel la taagan la saar saara. Hadday waardiye u yihiin askarta maamulka iyo hadday ciidan rasmi yihiin, waa kala ogaana, maantaan kala ogaanana. Arrintan arrin beeleed ma aha, in qabiil dhakada loo saara ma aha, in la laba qabiil baa ishaya ma aha. Tallaabada ay qabtaan baanu sugaynaa. Wiilasha ay hareer walba wadaamo good joogaan, ciidanku joogo, Qabriwlur joogo, Qorlugud joogo, meel walba joogo, waxaan doonaynaa in la caddeeyo nimankaasi inay ciidan beeleed ahaayeen iyo inay ciidan ahaayeen. Ya taa iyada intaasaan kaga tegaya. Inta ahayd dadku idmaday ee beelaha Dhulbahanta ka socday ee Hawd iyo Nugaalba lahaa, waa u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa isxilqaameen, waa gurigoodii, waa dantoodii. Waxaan leenahay kolley anu Horfadhi baan joogayo, wixii ay doonaanba waa loogu dhaga nuglaaday, wixii ay doonaanba waa loogu dhaga nuglaaday. Waxaanse uun tilmaamayaa in cid walibana u dhaga nuglaato insha Allah. Dadkana shareecaa dhaqda, shareecadaa dhaqda. Arrintaas intaa weeye, waa ka guddidaas. Dee annaka waa noo yimaadeen, iyagaa la rabaa inaad weydiiso. Annaga wixii nooga baahnaayeenba waa qabsoomeen. Isxakameeyay yidhaahdeen, waa isxakamaynay. Waxay yidhaahdeen ciidamada maaragtay fudaydiya, waa fudaydinay, waa u dhaga nuglaanay. Kadee nabad baan ugu baaqaya.
Dadka nabad baan ugu baaqayaa. Dadka waxaan ugu baaqayaa ragga jooga